Xadiisku tilmaamaya nabigu calayhi salaatu wasalaam inuu timaha la baxay, oo mar ay wafra u lahaa, mar uu lahaa limma, xilliyada qaar inuu jammo yeelanayay oo garbaha ay gaadhayeen ayaa axaadiistu tilmaamaysa. Marka culimadu waxay yidhahdeen, ma sunna oo nabigaa sameeyey calayhi salaatu wasalaam, mise nebigu sunnanimo uma samayn ee xilligoodii baa ay dhaqan u ahayd dadkii uu la noolaa timaha inay la baxaan, caaday ahayd? Wa ficluhu lmarkuuzu fi ljibilla kalakli washurbi falaysa milla min gayri lamxi lwasfi waladii ixtamal sharcan. Masaladaasuu soo gudagelay, ma cibaad ahaan buu u sameeyey nabigu calayhi salaatu wasalaam, mise sunno maahe waa caado? Waa caado, siday u dhowdahayna inay caado tahay. Walow Imaamu Axmed uu yidhi marka axaadiista la eego waa sunna buuri, sunno ay tahay nebiga in lagaga daydo, laakiin anigu kari maayo buuri, waayo haddaad timihii la baxdo de waa inaad ka shaqaysa. Xadiis waxay tilmaamaysaa timaha in la karaameeyo. Marka haddaad iskala baxdo aad ka shaqayn wey, wakti uma hayin aan haddii aan la baxo aan ka shaqeeyo ma hayin, saa awadeed anigu waa iska gaabsanaya. Marka laakiin raajixu waa inay caado tahay, caado tahay, caada ahaan baa loo sameeya. Marka qofku waa u bannaan tahay inuu la baxo, laakiin haddii ay noqoto shuhra, wax lagu caanbaxay, ninkii timaha dheera magaalada isagoon baa timaha la baxay, maalin walba dhabarka geynaya, mamnuuc bay noqonaysa. Thawbu shuhra ayay la mid tahay, labiskii un bay ka mid tahay. Waxaa la mida haddii ay ku caanbaxaan qolo cayiman, qolo mufsidiina, mukharibiina, waxay doonaanba ha noqdaane, ayay astaan u noqotay inay timaha la baxaan. Iyadana si aan kuwaa lagugu malayn inaad ka mid tahay waad ka fogaanaysa. Dadka noocaas oo kale ah waxay la gaarka yihiin mujtamacaas, asalkoo mubaaxa noqdo, samayn maysid mar haddaadan ka mid ahayn, si aan lagugu khaldin ama lagu tuhmin.